Maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabarugaystay, nacas weeye ruuxaan cisayn naaskii uu shaqeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan, channelka aad iga daawanaysaana waa Farxaan Official. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, fadlan soo dhawow, subscribe saasiina share garee oo la wadaag asxaabtaas si ay kugula daawadaan muuqaal walba aan soo gelino. Aada iyo aad baa umahadsantay sida quruxda badan aad ugu xidhan tihiin Farxaan Official. Waxa aada iyo aada madaxa ii xanuujiyay oo ii taabtay runtii inan Soomaaliyeed oo lagu dilay Muqdisho. Waxa ay higsanaysay waxa baabiye oo u diray aakhiro wiil ay calmatay. Ba ila daawo aabaheeda oo ka hadlaya iyo qoyskooda.
Xilliyaalan is leenahay 4 saac meelahaas eeday qof nadiif ah, maaragtay, waxbarasho ku jirtay, sanadkan hadda aan ku jirno form fourka u fadhiisatay, hami waxbarasho ay diyaar ku ahaayeen. Waxaana nugula ku wargeliyey gacmo ka daran inay dishay. Waxaa laga soo tuuray dabaq, lix dabaqaa laga soo tuuray. Ma garan karno dhagarqabayaashaas qaabka ay maaragtay sifahaas waxa ay ku keeneen, ma garan karno. Waxaan leenahay hadda Ilaahay subxaana watacaala xaqeena ha noo soo ifiyo gabadhaasi. Hadda shalay oo kale ilaa xalay gacanta waxaa ku hayay ciidamada maaragtay booliiska amba CID amba mataqaanaa hay-adda u xilsaaran baarista. Marka sidaas waxaan leenahay, marka waxaan u baahan nahay xuquuqdeena inaan helno waxaan u baahan nahay oo maaragtay cadaalad helno.
Oo nagu dhacday gabar sanadkan qalin jebinaysay oo sanadkii ugu dambeeyay hadda qalin jebisay, jaamacad u diyaarsaneed, muddo lagu soo dadaalayay. Aniga habararteeda ahay, muddo 10 sana ayaa ila joogta, iyadoo yaraa baadiye la iiga keenay. Intaas waxbay baranaysay, dadaal iyo jundi waday. Qof kolleyba annaga akhlaaq xum ama wareeg aan ku naqaano ma aysan ahayn, qof aada mustaqbalkeed u wanaagsan yahu ahay. Hadda waa qiso naxdin leh oo nagu dhacday oo murugo leh, waana mowtulfajo. Wixii Ilaahay ay noo keenana waa ku qanacsana, waa qadar Ilaahay. Laakiin waxaan su'aalanaynaa ummadda muslimiinta ama dadka muslimiinta oo danqanaya, gabar sanadkan qalin jebisay, mustaqbalkeedii, aayatiinkeeda, hami waxbarasho laheed, hadeertaana dhibaatadaas ay ku dhacdo, kufsi iyo dil la iskugu daray, inay arrin murugala tahay. Dabaqna laga tuuro, sideed biyaano dabaqa ay kasoo dhacday oo laga soo tuuray. Waa laba qiso oo labada way murugo ay leedahay, aadna u naxdin badan tahay. Marka waxaan codsanaynaa ummadda islaamka ama dowladda ama qofkii ka danqanaya arrintaas, oo qof walba waddadow dhalay, dhibaata ilmow dhalay, owlaadow dhalay, wuu dhibsanayaa. Dhibaatadaas annaga nagu dhacday in nagala gurmado, cadaaladana naloo hor keeno ayaan codsanaynaa qofkii dhibaatadaas noo geysta.
Waa tahay. Marka gabadha geerideeda sidee laydinku soo wargeliyey?
Waxaa nagula soo wargeliyey hooyadeedu baadiyo joogto wacay, taleefanka maqanoo ka wacay. Wuxuu dhahay: "Ma kanaxaysaa Xamdi gabadha la yidhaahdo?" Haabay tiri, "Anaa dhalay." Marka wuxuu yidhi isbitaal baan isbitaalka.
Horta meel kastoo habluhu ay joogaan waxa ay mudan yihiin sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo maamuus iyo qadarin. Dee waa hooyadeen, waa walaashin, waa inanteeni, waa xaaskeeni. Ma aha hablaha inaan saa loo galo iyadoo wayna dhalay oo walaashin tahay. Marka asxaabteeda qaaliga, waxayna igaga tegayaa intaan ku kulmayno kulanti dambe, waxayna igaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.